Dhulbahante kula caayo ood adigu i adeegsato ood iga dhigato aniga shaqaale adiga kuu shaqeeya inaan ahay, oon moogahay waxaad dhigtay iyo waxaad yeeshay iyo waxaad samaysay. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii shalay aniga oo Waqooyi Galbeed salkeeda ka soo jeeda aan maxay ahayd iyada diiladu iyo Soomaalinimadu isoo gashay. Daaroodnimadaad shalayta xoqaysay ee aad Farmaajo ku badbaadin weyday ee aad maxay ahaydaytay ka waxayn weyday, waa kee? Maanigaa ku aaminaya? Farmaajo miyaanu ahayn kaad lahayd Hawiya ugu daata, odayga Faroole uu lahaa ugu daata oo ka soo erya, iska soo erya, dhangad kala soo daala? Ma Farmaajo miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn maxay ahaydaytay ninkii Dhoobo Daareed ee Warsangeni, Warsangeniga aad imika ku dhololayso ee aad leedahay maxay ahaydaytay iyo xagga iyo xaggaba maxay ahaydaytay ha laga weeraro? Miyaanu ahayn kuwii Dhoobo Daareed iyo 12-ka istaafkiisaa lagu dilay maxay ahaydaytay meesha dhexdeeda? Ma adigaa dan u haya? Ma adigaa siyaasigaagu dan u hayaa maxay ahaydaytay ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya? Ma adigaa Soomaali dadka ka xiga? Ma adigaa maanta doonaya aniga xaabo inaad ugu shidato oo maxay ahaydaytay xaggana hadhowtana berri shacabkaagu sirgada ay iska rogayaan oo hubka halkaa ka qaadanayaan oo ina dhegaysan ninkan ay meeshuba ku dunto, shacabkiisiiba ay naceene sidii ina Biixi ku socdaa isagana halkaa laga tuuri doono? Waar waxaan kuu sheegayaa, dadka caqligooda iyo intelligencigooda ha ku cayaarinina. Wax laydinka dhegaysanayo Habar Jeclo iyo maxay ahaydaytay Garxajis labaduba waxaanu la wadaagnaa dhul, aanu la wadaagnaa nimankaa Dhulbahante. Hadal san mooyaane hadal xunna naga heli maayaan. Cabdiraxmaan Cirana waa nin diblomaasi oo adiga iyo odaygan damdamlahaaya daniya aad wadato intaba ka dubaalad dheer. Shacabkaa reer maxay ahaydayta Sool iyo shacabkaa reer Sanaag nabad baanu haddaanu doonana aanu ku wada qaadanaynaa. Ee ninka la yidhaahdo Cali Khaliifka Laydh, jannadii raxma Allaha siiye, isagoo Hargeysa dhexdeeda jooguu lahaa, khaatimadiisuu watay, uu lahaa ha naloo furo dastuurka. Cid ku eryatay iyo cid Hargeysa kaga eridayna ma jirto. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa peace maker, waa appeasement man, ma aha dayday iyo dibjir qori iska qaadanayo adigu aad u yeedhinayso wax u yeedhin karto. Adeer, wuu kaa dubaala dheeriyey, siyaasiyiintaadoo dhan buu ka horeeyaa. Waxa aad wadwadaaneed iminka Dhulbahante, haa, waxaad iminka wadwadaan eed annaga doonaysaan Dhulbahante inaad maxay ahayd harag waraaba utaaga nooga dhigtaan ma jirto. Dhulbahante waxaa naga dhexeeya dhaqan.
Cariish baa lagu dilay, cariish.
Joog.
Cariish baa lagu dilay.
Joog. Moorgal, waxaa naga dhexeeya Dhulbahante dhul iyo Warsangeniba, waxaa naga dhexeeya dhaqan, waxaa naga dhexeeya dhalasho. Haddii aanu aan isu imanaynana inagoo nabada oo isu laab xaadhan oo walaalo ah ayaanu heshiinaynaa. Haddii dibaddaa la kala marayana dibaddaasaanu kala maraynaa. Laakiin adigu waxaa la yidhi faruurow maxaa Berbere ku geeyey suye faduul. Waxaad halkaan u timaadaan aaladahayaga oo aad annaga aad doonaysaan inaan innaga isugu kaaya soofaysaan iyo Dhulbahante, adigoo shalay colaadii hurinayay ee sida bahalka chameleonka ah maalinba cayn adigoo aad halkan noo soo gelayso jirjiroolaha, maalinba adiga oo maxay ahaydayta nin Daarooda, Daaroodow kacoy, Daaroodow kacoy, maantana aad igu leedahay maxaa uga meel yaal Somaliland, weerar ha galo, hadhowna aad doonayso inaad maxay ahaydayta shacabkaagu ay halkaa maxay ahaydaytay ciidamadayda aad hubka ugu soo dhiibto. Yaa kaa dhegaysanaya? Adeer, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa dubaala dheeriyey, waa lagaa sarreeyaa. Way ku sidataaye dee ha kula salaglayso. Maanta way ku sidataa. Waxay kuuri waxaad qaban karto ma jirto. Adigaa dacal dacal laguu goostay. Warsangeli dhulkiisa ha goosto, Dhulbahanta dhulkiisa ha goosto, adiguna xaafadaadii yaree Isku Shuban iyo Caluula iyo meeshan yaree maxay ahaydaytay iminka ay aad ugu yeedhay maxay ahaydaytay waxaa lala dagaalamayaa nimankan madaxa duubta ee aad Imaaraadka uga qodayso, maxay ahaydaytay aynu ku ognahay annagu internationally aanu ka warqabno inaad halkaa dahabkii iyo buurihii laga qodanayo oo aad maxay ahaydaytay ay ka qodanayso nimankan Imaaraadka ayaad beentaa u sheegaysaa, ayaad Soomaalina ugu sheekayso dagaal baanu ku jiraa, waxaanu la dagaalamaynaa. Adeer, waa lagaa dubaalo deeriyey, waa sirtaada, waa lala socdaa, waxaad qooshayso waa la wadaa. Halkan damdam iyo toban weji aniga ha ila soo gelin. Dhulbahanta waa kaayo badheen haddaad iska celin karto. Dhulbahanta waa niman waxna dila waxna nooleeya. Haddaanu maxay ahaydayta maxaabiis kala kaxaysanayno, haddaanu heshiinayno, haddaanu dagaalayno, rag intaba kartideeda leh ayaanu nay, iyaguna weeyiin, waana u qirsanay. Laakiin adiga xaggee lagu raacaa? Xaggaad ka socotaa adiga labada dhanba ee xagga laba dible Hawiyahan maanta aad leedahay waa dad xun, miyaanu ahayn Dani, ninkan Dani ee adiga madaxweynaha kuwa ninkii shalay lahaa ee waa maxaa weeyaan waa madaxweyne fiican.
Qolka ma waxa tolmo ma noo xidhnaa?
Waar Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan ha iga soo dhexgelin hadalka.
Waar maya, sug, hadalka waa ku keenaya ayaa soo dhigteen.
Ninkii shalay toole aad Soomaali Maxamed tusaysay in Farmaajo uu yahay nin xun, laakiin Xasan Sheekh uu yahay weliyullah soo daahiray, miyaadu adiga ahayn ee hubka kala degayay magaalada Muqdisho ee lahaa markaa adigu la jiifiyaano bannaan? Maalintaad adigu Hawiye wadatana dadku waxaad doonaysaa inay Hawiyaha kula wataan, maalintaad diidana in lagula diido. Dee Dhulbahanta iyo Warsangeni maati aad adigu leedahay maaha. Annaguna dadaad maxay edayta adigu caqliga ka xadi karto oo aad waxu sheegi karto ma tihid. Falsafada ah ee reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan waa Yuhuud, waa gaalo, waa Soomaalidiid. Adigay ka soo aroortaa languagekaas, adigaa sameeyey. Marka maantana waxaad doonaysaa inaad Hawiye ku shabadayso oo tidhaahdo Hawiye waa kan, waa madax duub, waa keer, ha laga hadho, wixii raacaa waa criminal. No, Hawiye waa dad ummad Soomaaliyeeda, cid nagu diri kartaana ma jirto. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qalinkiina isagaa haysta. Haddii aad iska celin karto adigu ku duul Muqdisho oo iska soo celi. Laba kumaan kun Etoobiyaanaad geysay, waxaad tidhaahdaa idoorku waa gaalo, waa gaalo raac. Ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayd, geeyey intaa oo maxay ahayd gaalo ah oo Etoobiya ah oo siintaada reer Puntland buu ahaa. Marka ma adigaa dad Soomaalinimo halkan uga hadlaya? Ma adigaa dad Soomaalinimo u sheegaya? Odaygaaga Farool uu ahaa ninkii lahaa maxay ahaydtay kuwan kilinka ee Daaroodka aad ku kacsato kolkaad doonayso. Waa ninkii maxay tahay annagu idoor baabanayo.
Soo dhawada kheyre, waxaad daawanaysaan oo ujeedaan dood kulula dhex martay Majarteen iyo Isaaq. Waxay yidhaahdeen annagu haddaan qaldannahay hana la qabto, haddaa idinka qaldantihiin haladay qabto. Annaga Dhulbahan daris baan nahay, Sool iyo Sanaagna waxba kama geysanayno, Cirrina waa nabadoon, dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, haddaan rabno isdilay, haddaan rabno isdeynayna. Shalay Farola wuxuu yidhi Ogaadeen Soomaali maaha. Maanta dorad waxaa la siciidanaya hub kala dega Muqdisho, yidhi Farmaajan tuura. Marka wuxuu yidhi haddana Laascanood SC Soomaali maaha iyo lama aqoonsanayo oo leeyahay. Marka yaa saxsan? Ma maalin walba annaga waxaa noo meerinaysaa Soomaalinimada? Suuragal maaha inay yidhahdeen. Marka waxaa u malaysaa hadda in shax kale ay fahmeen oo Somaliland iyo SC isla jiraan, Siciidana la dhabar jebinayo. Xaalkuma sahlan. Dooda gabadhaas ay soo bandhigtay waa mid aad u culus. Marka commentiga ku reebi kartaa haddii gabadha intaas ay sheegtay ay been tahay iyo haddii ay sax tahayba. Shalay Farmaajo Daarood maaha, waa la tuuraa. Xasan Sheikha wadaad ah oo malaa'iga hala keeno. Maanta Xasan Sheikh waa Hawiye, waa la tuuraa, nin kale hala keeno. Intaba Puntland laga hayaa iyo siyaasiyiinteeda laga hayaa. Midda kale, Sool iyo Sanaag ma noqon karaan maamul Puntland ay ku hoos jirayaan, suuragal ma tahay? Ayadana commentiga laidinkaga rabaa. Marka xaaladda meesha ka jirto iyo aqliga ka shaqeynaya siyaasiyiinta reer Puntland ayaa laisku haystaa. Somaliland maanta waxay tiraa anagu ma jirto, ma rabno dhibaatada, maxaa la yidhahdaa, dadkaas walaalahayna dariskana lah, cidna uma waxna uma geysanana, hadday nabadgeliyaan waa nabadgeliyaan. Waa arrin wanaagsan in la kala joogo, waa fiican tahay, laakiin dulmiga iyo foodada Siciidani oo ku sameynaya dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa wax muuqda, wax qarsoon ma aha. Waxaan dhihi lahaa reer SSC iyo nimanka la yidhaha hadday tashteen nimanka la yidhaha Maaqir, yaan la waxaad gudbin, yaan la dhibaateynin. Maalinba kanaa saxsan, kanaa qaldan, adiga naftigaada bini'aadan hataa waa qaldan tahay, yaa ku qabanaya? Siciidani waa qaldan yahay. Shalay Farmaajo hub u qaatay, inaan ka tuuraan rabaa, Hawiye uga daata, maxaa la yidhaha, dabaqyada, ninka meel saara, kasoo bixiya filada. Maantana wuxuu leeyahay Xasanow waa in lagu soo bixiyaa. Berina mid kale yimaado wuxuu leeyahay waa in lagu soo bixiyaa. Marka SSC na shalay wuxuu dhahay waa Soomaali, calanka Soomaaliya wataan, niman baa kusoo duulo cadowga Soomaali diida oo Etoobiyaan, waa nimanka la yidhaahdo Somaliland. Maantana wuxuu leeyahay nimanka Soomaali diidka ah Itoobiyaanka ahaa baan saaxiibnahoo, kuwaanaan diidanahay. Dadku ma aqliga laayihin? Ma ilmaa dadku? Maalin walba meesha aragti ma u jehinaysa dadka remote-ka oo ku wadaysa? Xataa reer Puntland aan kaa yeelin. Reer Puntland intooda badan xataa way diideen aqliga Siciidani, sababto waxaa waaye maalinba meeshaan raba aniga qofka u wadanaa ma suuragelayso. Siciidani dadka ma aqli badno, kama siyaasisano, fikirku asaga qabana dadka kuma jiidi karo. Sool iyo Sanaag hadda hubu qaatay, sanad military oo qaatay, jiidda hore la aaday. Haye, ninka weeraraya maanta Sool iyo Sanaag rajada uu ka qabay inuu maamulo intee la eg tahay? Ma jirto, ma jirto. 2 bilood waxaa joogay wafdi reer maxaa la yidhahdaa SSC ah oo sugaya inay Siciidani la kulmaan. Qof iridda ka furta ama la hadasha ma jirto. War aan kaala isku imaano, waxay ku heshiino oo anagu maamulaan noqon rabnaay. Maya, idin lama hadlayo, shib. Haye, Laascaanood imaa kaalna la hadal. Maya, ma jirto, shib. Haye, ninka heerkaas marsiiyey SSC maanta hadday tashteen ay dowladda Soomaaliya hoos tageen, wuxuu leeyahay see Hawiye ula hadleen? Shalna wuxuu dhahay see Daarood loola hadlay. Marka Siciidani ma Soomaalida u daraynaya, mise asagaa danaysanayo, mise qorshe kaloo wataa? Maantana waa ka hubka ee Dhahar la dul taagan oo ciidamada faraha badan keensaday ee saanada military gobolka Bari iyo gobolka maxaa la yidhaha Hayland ku dul meereysanaya ee saanada military horey gadaal u wada oo helikobtarada raacay. Xaalku ma sahlan. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax marayaan. Siyaasadda Soomaaliya aad ayay u adag tahay, qolo walba sida ayada u rabto inay wax u jiito ayay rabtaa. Laakiin Xasan Sheekh shaxda Siciidani Markaanuu fahmay Siciidinana markaana loo yaaba. Barnaamij shargaray malfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.